Xildhibaanka aad arkaysaan, horta waxaan ahay jiif aaqilkii Geeska Afrika, gaar ahaan diin waxaan ku magac dheerahay Diini bicilmihi calal qiyaasi. Ninka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi doortaay, barwaaqadaa aan dhex joogno anigii ninkaa kale taageeraha ah ee Diin, waa uu hanti, waa uu hanti ee ninka Cabdiraxmaan Cabdilaahi in laga tegin baan leeyahay dadweynow. Musharaxiintana waxaan leeyahay tusaalaha u noqoto, dhallinyarta dambaleedna waxaan leeyahay ninkaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi eed arkaysaan diinkaa gurguuranaya ee taageerayaay kama naqnidine, si ka faa'iido badan oo ka taageero badan ninkuna waa inaad igu ridaan codka.
Xillima ilaa xillimaad adiga iyo diinkaagu taageero wahdan Cabdiraxmaan?
Walla in badan baan taageero ahan, isagoo dira walaan taageero u ahaa, waaba se imika oo xildhibaan uu yahay.
Marka Cabdiraxmaan maxaad isaga fariin u diraysaa?
Isaga waxaan leeyahay xilkaa laguu dhiibay Allaha kugu asturo.
Xilka weli doorashadiiba ma gaadhin, laakiin ma waxaad aaminsantihiin inaad sidaaba lagu doortayba?
Sidaaba inuu iyooban ku dooranaan taaganahay anigu.
Iyadoo weli codba la gaadhin.
Iyadoo codba la gaadhin, yaa umaba sii raadinayo cod ee imikaaban dooranaan ku leeyahay aniga ninkaa Diinee odayga ee barwaaqadaa daaqaya iyo barwaaqada aan dhex joognina Cabdiraxmaan waa u hanti baan leeyahay, yaa iyo dadka doortaba.
Laakiin haddii lacalla la dooran waayo, cid kale ee meesha lasoo dhigo, maxaa idinla gudboon adiga iyo taageerayaashaada?
Ciddii Alla siiyo kama xumin, waan soo dhoweynaynaa, way noo siman yihiin.
Laakiin
kama tegayno oo isagaan annagu sidaababan ku doorannaan ku qaadannay. Anigoo ah jiif aqil Geeska Afrika saasaan ku qaatay Diini bicilmihii iyo diinka aad arkaysa gurguuranaya taageeraya yaa.
Marka waxaad leedahay maadaama uu diinkiina taageero yahay.
Yes, labadayadaa isku magaca dhow, sidaabaan annagu ku doorannay, dadka kalena iyo kaas muujin doono codkooga. Assalaamu calaykum baan leehay anigoo ah bicilmihi calal qiyaasi jiif aqilka Geeska Afrika. Assalaamu calaykum.